Dee jiro kama shaqaynaysa waxaas. Meeshan waa lagu kala harayaa.
Waa lagu kala kala baxno, diyaar baa unahay in la kala baxno.
Horta eeg haddana Midhba anu midh baa kuu sheegayaa. Tripkii hore maanaan dagaalamin. Cidlaad cid ka hesheen.
Okay, diyaar wey.
Cidlaad cid ka hesheen. Waxa weeye waxaan u arkaynay un annagu Dhulbahante oo de reer Somaliland oo imika baanu aragno inaanu islahayn war dowladda ka khaldanayde dowladda reerkan dee.
Waxba ha ka teginina, xataa gabdhaha soo kaxiya qoryo soo dhiiba.
Horta daa ka baxay. Dhegeysade horta, dhegeysada ka baxee, dhegeysada mid baa ku sheegay.
Waaye.
Markii hore waxa dagaalku wuxuu weji lu lahaayo, waxaan lahay war Dhulbahante waa reer Somaliland, baarlamaankii bay ku jiraan, dowladdii bay ku jiraan, yaan la dagaalamin. Khalad bay lahayd dowladdii hore waxay kula dagaalantay dad gurigoodii joogo, meeshooda degan, maamulkoodii naga baxa lahaad la dagaalantay.
Ee Sanaaga afar beelood baa lagu tukayaa. Laba beel waa Harti, laba beelna waa Isaaq. Habar Yoonis iyo Habar Jecla, Warsangeli, Dhulbahanti. Warsangeli iyo Dhulbahanti.
Iyo laba reer Sheekh Isxaaqa dee.
Joogo oo Iyo laba reer Sheekh Isxaaqa. Masanaag marka la yidhaahdana, aniga markaan ahay Dhulbaante waxaan ka soo galaa degmada Ceerigaabo. Wiilka Garxajis iyo annagu waa u simanaa, degmada kale kama soo gashid. Habar Jeclaa hal degma ka soo gashaa, Warsangelina waxay ka soo galaan saddex. Majority Sanaag horta Harti baa ah. Haddii aad leedahay Dhulbahaanta qadaadweyn wuu laabanaya Xasan, Soomaaliya waxay soo degaysaa Laascanood. Sanaagna waa Sanaag. Shalayna anaa ku dagaalamay, Harti kuma dagaalamay, cid kale kuma dagaalamay. Inta aan sugayana waxa weeye waa inta aan wax iga dhamaanayaan. Dabaqyada ugu dhaadheer anaa iskale. 1993 nabadii ka dhacday afar beelood bay ahayd. Wax laan la yidhaahdo Ceerigaabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka shaqayn mayso. Calanka buluuggaa baa dhinacayga ka taagan. Anigu kuguma haysto calankaaga aad ula wareegaysid. Qaadaad tiriyo gurigaaga laa Cerigaaba haddaa aad 33 sano ku qaadan kartid oo aad leedahay Somaliland bay ii yahay 33 sano, kuma ahayna. Cerigaaba waxay timi Somaliland wax la yidhaahdo Siilaanyo markuu joogay aan anagu ka dhex dagaalamayna magaalada dhexdeeda. Waxaa laga yaabaa reer galbeed inaad tahay. Haddaad rabtid anigu hal qof oo reer Sheekh gurigiisa in lagu xadgudbo ma rabo. So anigu dhulbaata ma yihi, walaa Soomaaliyaana ogolayn, walaa cid kale aan ogolayn. Laantooda iyo waxooda ha loo daayo, halkooda ha la joogaan. Gurigaaga laantaada la joogaysaa. Walaa ciidan Soomaaliyaana kulaynayn, walaa ciidan Soomaaliya ay ka dhex marayn. So adigu habi kuma tihid wax la yidhahdo laan xuduudkaaga fadhiyaysaa meesha aad
Soodiga diyaar soodiga qadaadweyn soo Laascaanood kusoo dejinaya hanjabaya lahaa
Laascanood ana Laascanood hooyadaba iskale ikaadi aan dhamaysta. Laascanood ana iskale.
Maya, hooyadaa baa le, dhegeyso, adiga hooyadaa leedahay, anigu malihi.
Jaleec iga daayo, jaleec iga daayo.
Dhegeyso, haa, mid baa kuu sheegaya, adiga laba dagaal baan soo qaadaya.
War waxba ii sheegina, muud naga gal.
Waxa weeye
Anaa soo qaadaya dagaalka, muud naga gal haddaa ku leeyahay.
Dee soo qaad macal qadaadweyntaadoo bal adigu waxaad samay.
Cabaadka jooji, jooji cabaadka. Waxaad la qaylinaysaa qadaad weyn iyo waxa dadka Soomaali weeye, iska dhaaf. Laascanoodna waa magaalo Soomaaliyeed, wayna joogaan, wayna imanayaan. Hal qof oo kale ima soo sataxaynayo. Dowladda halkoodaasi fadhidaa. Shalayna innaga hadda reedna daljirka wuu ogaya, waa wada joognaa meesha isku hor fadhina, waa ogtahay. Annaguma qadaad weyn iyo soo raac iyo waa waray. Adaa Israa'iil raadsaday, adaa calanka Israa'iil soo saaranaya. Aniga macallin Israa'iil baa ii saaran mise waxa ii saaran qadaad baa ii saaran? Arrin waxaan ku fadhiyaa halkaa waqooyi bari. Nidaamka aan leeyahay baa halkaa ku joogaa. Soomaaliyana anaa ah, calan buluugaan wataa. Haddaad rabta abti inaan is-ixtiraanno, waa inaad garnaqsi kartaa. Haddaad doonaysa inaad garnaqsatid oo sin raga u garnaqsatid, garnaqso. Haddaan kaa khaldanahay, ummaddaas ay qabanaysaa. Haddaad iga khaldan tahayna, ummaddaas waana kala qabato. Haddaad leedahay guryaan haysanaya, meel baan joogayaa, nin ragaa ku aqaanaa. Maantana waxay hayo waa sharci iyo system. Nidaamka maalinta aan dhammaystana ama baraaga ka hor qota ama wax ka hor qota. Waad ogtihiin idinku Isaaq iyo annaga nolol kala warrami maayo. Inta aan noolahay, wallaahi bilaahi tallaahi abaan ku idhi, Cerigaabo in laan wax la yidhahdaa ka shaqaynayn.
Ama waa duminayaa oo waa baaba'aysaa, adiguna dibaddaad uga baxaysaa, buurtii waa fuulaysaa, aniguna kursi waan soo fuulaya, dhakadaa ka daawanaysaa oo wallaahi ah. Ama awood baynu ku kala baxaynaa iyo xoog iyo qabiili baanu ku kala baxaynaa. Laalaan iyo waa waray iyo waxaas soo shaqay mayso.
Warjiiro aan
Haddaad leedahay meel baa xoog ku fadhiyi karayaa, dee iska daa ku fadhi. Waa inaad ku fadhida xoogga ay sheegaysa maanta aad leedahay xoog baa ku joogaa, ku joog, xooggaa ku fadhi. Laakiin ha dhihin anaa la ii soo socdaa. Anigu gurigaaga miyaa u socdaa? Gurigaaga uma socdo. Haddaan gurigaaga soo aado waa kaa khaldanahay. Miyaa kaa khaldan? Gurigaaga uma socdo. Guri aad leedahay, guri aad leedahay walaalaan u socon. Guri aad degan tahay uma socdo. Guri aad xaq u leedahay oo gariga leedahayna uma socdo, mana aadayo. Laakiin inaad meesha soo tirada qadaadweyney waa waray, waxaa fulini waa la dhahaa qadaadweyne, waxaa iska daa, waa Soomaali weeye. Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo degaysaa Laascanood, yes.
Jiiro, haddaba da ka bax.
Waxay degaysaa halkaasay degaysaa. Anigu ku dhihi maayo maxaad u soo dejinaysaa Yuhuudda.
Waaye, ka bax. Soo dhig, waaye.
Adigu Yuhuud soo dejiso, maxaa iga galay?
War soo dhigo adiga habeen walba Yuhuudda haystee, ila Berberaad ka sheekeynaysa oo aan leenood leedahay waxa weeye hala dumiye taad leedahay hala dumiye.
May anigu Horta si caadi aan uga hadlaa, laakiin ma idhahdo qadaadweyne iyo qadaadweyne waa Soomaali weeye, ma Yuhuud baa?
Qolkaaga habeen walba waa lagaga hadlaa oo leeyahay waa Soomaali Maxamed oo dhan halkaasay soo fuushaa, wax kale kama hadlaan. Reer Sheekh Saxaa lagu duulo, ha la dumiyo, waxa weeye Hargeysa ha la dumiyo, Berbere ha la dumiyo. Miyaan anagu dad ahayn idinkoo kalaa? Haddaad mar aad nala dagaalanteen madaxa isleedi waa jebinaysaa maalin walba. War imika diyaar baanu nahay, now now. Waxa weeye mid haddaanu horta reer Sheekh Saxaa ka hadhan dagaalkaa ugu dambeeya, ama waa kaan ku dhammaananay ama waa kaan iskaga xoreynay qadaadweyn. Mid baan kuu sheegaya haddaba Jiirow saaxib, waxaad wax u soo urursanaysaa ee aad leedahay Laascaanood ha laga dhigo taliskii lixaad, maxay tahay? Soo maaha waxa weeye Somaliland aan dumiyo iyo reer Sheekh Isxaaq, ilaa wax kale ma socotide. Haddaba Jiro, mid baa kuu sheegaya saaxib, waan isfahansannahay. Soomaali oo dhan anagu waan fahansannahay. Waxa weeye reer Sheekh Isxaaq iyo waxay noqotay iyo Soomaali, ka Ciisaha imika halkaa jooga kasoo hadlaya Jabuuti iyo ka Kililka jooga iyo ka Kenya jooga iyo ka Muqdisho jooga waa isku af weeye. Hal wax yar baanu samaynaynaa, Soomaali oo dhan baa waxa weeye godka kasoo wada baxaysa. Annagu maxaa nahay markaa inaanu Yuhuud dabada la galan xaq ma u leenay? Intaad meel walba naga soo xidheen baad leediin weliba Laascaanoodna waxaanu ka samaynaa maxay ahayd, taliskii lixaad.
Dee adoo saa lagugu wareegsan yahay, see u dagaalamaysaa?
Samaysta haddaba Horta, dhegeysa.
Ila hareeraha lagaa xigaa.
Waar Israa'iil maxaa ii geeyey? Israa'iil maxaa ii geeyey? Israa'iil maxaa ii geeyey? Soomaalida waxay tiraa nin la qabtay ama xaar ama dhuus. Annaga waxa weeye tribkan Waa idin buuf maxaa joognayaa adigu gal meeshaada.
Kibir, kibir.
Ismaaciil baad tegaysaa adigu iyo ku noqonaysaa. Waxa weeye adigu yaa kuu sheegaya haddaba waa
Dee Jiiro wuu kaa gar helay walaalo, maanta wuu kaa gar helay.
Jiro bal Jiro Hadalkii ken midkaas iyo duurkan macnaa shiile, bal hadalkii ken.
Wuxuu yidhi dee afarta dhinac baad nooga timaadeen.
Waxay dee shiilo nin baan wada hadlaynaa.
Su'aal aan weydiiyey, Jiro wuu soo noqonayaa.
Waxay soo Jirow, wixii aan ka hadlayey, Ilaah baan kugu dhaashay, wixii aan ka hadlayay oo dhan hadda ma soo baxeen? Hal nin baan reer Sheekh Isxaaqa maxaad godka uga soo baxaysaa?
Niyow, horta
Kuwiina
Horta ninka Waar
yaad isaa ka tahay war Cabdi Yuusuf oo iikaadi, yaa isaa ka tahay?
Waaran reer Sheekh Isxaaq baan ana kala guri.
Maya, yaa ka tahay? Waa caadi, waa isgaranahay.
Waa nin aanu reer Sheekh Isxaaq maantoo kale ma kala baxaydho calankaasaa aniga igu xiga.
Okay, Anigu waay eeg, anigu system iyo nidaamka markaa ka imaado waa taqaanaa qofkaan ahay. Shalayna inagaa wada joognay, maantana inagaa wada joognaa, haddana inagaa wada sugan. Nin ku tashadana mihi, waa taqaanaa aniga. Reerna kuma tashado. System iyo nidaam baan hadda samaystay. Systemkaa iyo nidaamkaasaan saaranaya iyo qabiilkaan ahay. Haddii aad leedahay anigu gurigaaga uma socdaan kuudhi, anna gurigaaga in la aado iska daayo, wiil kalena soo mari maayo meesha.
Adiga afkaaga Jiro waxaad ka tiri waxaan ka dhigay, adiga afkaaga waxaad ka tiri waxaan ka dhigayaa taliska lixaad ee Soomaaliya.
Somaliland ku noqonaysaa waa guriga.
Soomaali oo dhanna waxay imanaysaa Laascaanood.
Soomaaliya way soo degaysaa Laascaanood bay soo degaysaa.
Walaal dhegeyso, hadday soo degto hadday soo degto Laascaanood, adiga alaanu kuguma haysto, anu malihi.
Ni gurigayga aad ugu haysataa.
Kuguma haysta baaban ku leeyahay, hadalku waaba kaaga waa kusoo dhigaya ee kuguma haysta anigu magaaladaada iyo gurigaaga. Laakiin markaad ciidan iyo hub halkaas soo dhigto, adeer, dadku dee maxayawaan baa waa la arkaya cidda loo socdo. Maamulkayga iyo dowladayda iyo caalamka aqoonsiya baa duduminaysa, cid kalena maaha. War dowladda Soomaaliya, war inaad cadaalad Soomaaliya ka jirin baa kuu sheegayaa. Dowladda Soomaaliya waxay
Aduu ciidanka og maxaad u dhigtay?
Dhegeyso, waxay Soomaali oo dhan isku raacday inay xataa meydkeygii waxa ku ka celiso Hargeysa imanayay, inay arigii waxa weeye iga xidho, inay waxa weeye diyaaraddii iga joojiso, inay tiraahdo xataa maraakiibtan waxa weye reerkaas sida loo go'doomay. Anigu markaa miyaan waalan maad ku dhex jira daawanaya.
War adiga ma Gurigaaga miyaa lagu socdaa? Haddii gurigaaga la yimaado gurigaaga haddii la Okay, gurigaaga haddii la yimaado waa gar baad leedahay.
Haa, kaygaa lagu socdaa kayga.
Anigu waxa ku Magaalada hadda joogta haysataa, eeg eeg, cirigaa baad haysataa maanta oo aad 33 iyo dhowr sano aad nidaam laan la yidhahdo aad kula wareegaysid.
Waa lagu socdaa.
93 markii beela afar beeloodku ay nabadda qaateen kadib bay timi laan wax la yidhaahdo. Laanta aad la wareegaysid, aniga deegaanka aan ka deganahay Cerigaabo oo aanu u simannahay aniga iyo adiga oo wiilka Garxajis ee degmada ka soo galaa Cerigaabo xaafaduu ka degan yahay u degma ah baan anigu halkaasaan la fadhiya calan buluug ah. Annaga iyo wiilka Harti calan buluugaa wadanaa iyo wiilka Ugaadeenba, weliba hadda wiilka Ugaadeen oo soo socdaa calan buluug wataa. Annagu uma soconno gurigaaga. Xaqdarra haddaanu kugu soo doonana waa khaldanaa. Cidina noo kaa soo dhex mari mayso. Dowladda Soomaaliyana maaha dowlad fooda ah oo dad iyo maamulo is haya dhex orada. Labadeennaba dhexdhex bay inoo tahay. Halka ay soo degaysana uma soo degayso.
Inooma aha jiro Wallahi inaana inoo hayn oo bilaahi oo taliyaha Taliyaha ciidanku
Adigaa la dagaalsan, adaa la dagaalsan. Eeg, adigu hadda ma waxa aad leedahay? Adigu hadda ma waxa aad leedahay? Adigu hadda ma waxaad doonaysaa? Wari bal ii kaadi. Adigu ma waxaad doonaysaa hadda inaad igaga fakatid Laascanood baa la soo degaya? Laascanood waxaa soo degaya dowladdii oo dhan. Dowladdu hadday soo degaysa ima taalla aniga.
Yee u soo degaysaa? Yee u soo degaysaa Laascaanood? Yee u soo degaysaa? Yaa loo soo socdaa?
Waxay u soo degaysaa Soomaalinimay u soo degaysaa iyo calan buluuga.
Maxaa ka keenay Muqdisho? Muqdishoay degantahay, maxaa ka keenay? Soo reer Sheekh Isxaaq maa lagu soo dhawaado oo halkaa lagu gubo.
Waraa Jiiro, fiiri.
Dee ninkan ninkan ma garanayo, anigu ma fahmayo
War annaga haddaba Jiro
Jiro Jiro, waxaan kala dhoo waxaan kala
aniga.
Maya, annaga nala gubi maayo Jiro.
dhoo fiiri.
Mid baan kuu sheegay haddaba kaa degaya dad kalaa siinaya inaad ro kaaga baxaya inaa hal
Maya, de waa dooday Najano, fiiri, annana wax dhahne. Horta niyo meesha hadda waqooyi bari iyo waqooyi galbeed guddiyaa loo saaray. Madaxweyne Firdhiyana guddi buu saaray, madaxweyne Cirrana guddi buu ma inaad irikaadi.
Waa la kansalay.
Dadku inay wada hadlaan, maxaabiista la kala waxeeyaa la rabay. Ayaan dhoweyto nimankan China la yidhaahdo iyo Ruushka waxay yidhahdeen Venezuelan saldhig ka dhiganayna. Donald Trump habeen barkii buu guureeyey, madaxweynihii islaantiisiibuu soo qabtay. Sideedaba horta laba nin oo ishaya, waxaa ishaya Xasan iyo Ciro. Xasan marka intuu Xamar ka soo duulo inuu qoryo iyo ciidan Laascaanood dhigto, dee ninka horta waa runtiis, ma ogtahay? Waxa gaalka dilgartiisana si isagaa loo socdaa Laascaanood, ileen ciidanka Laascaanood uma weerarayo. Waxaan Laascaanood ugu soo ururinayo wiilkaa reer Sheekh Isxaaq baa loo socdaa. Marka dee anigu waan ogahay horta dee Somaliland intay soo duusho Xasan ma qaban karto oo dee waxa weeye ninkan Jiros qarxinaya iyo belaa difaacaysa. Laakiin inuu yidhahda anaa la ii socdaa waa isdifaacaya oo xuduudkaana Xamar waxay rabtaa inay aniga intay soo kordhigto halkaa iga burburiso.
Adiga Xasan baa quluubtaada degane ma xaaska Xasan baa tahay?
Ma dee inaan waxaan ka hadlaynaa waxa dhacay caadi. Xasan ila qof bini aadan weeye, ukaada caadi iska jiro.
Ah, maya, Xasan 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 Gaalkacyo kula degay wax iska dheh.
Xanaaqa xanaaqa. Fiiri. Ninkaas. Mahmuud galaadhan arrintaa fiiri, anigu waxaan ogaa.
Gurigeyga anigaa ka sheekayn dee.
Maya, guriga ama siyaasad Soomaaliya ka sheekeyn.
Gaalkacyo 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 Bujuub ma dhihi kartaa?
Dee inaad noo hadalka. Ma hadalka inaad deyda qaylo qaylina jiro, fiiri.
Maxaad hadda kusoo kordhi kartaa Danay iyo idinka iyo waa kuwan hadda soo yaacaya teknikada soo guraya Danaygii kurta kahaya adiga iyo ninkaaga yara qalbadu jaban tahay ee reer Khalafow.
Inaad dee labada daqiiqda Ma daan hadla inaad
Maxaad ku kordhi kartaa? Maya, maya, qalbad jabkaaga la yaabanaya Xasan sidii naag masarsan.
Ma inaad fiiri, Xasan kuma jecla shalay 4 bilood baad ooyeysa.
God damn it, war waxaan
Haddana wuxuu u yimid meesha uu nimankaasu la diriraya. Adigu jeedal baad tahay Somaliland lagu garaacayo, runtaa kuu sheegaya. Xasan hadduu ku rabo 7 bilood ka hor buu ku imaan lahaa. Markay isaga iyo isqabteen Ciro buu wuxuu rabaa inuu adig ku dhex maro. Adiga dee inaad lagu dhex maro maaha 24/7 bini aadamkii adigu caadi ula dirir. Nimankaa reer Sheekh Isxaaq deris baa tihiin, dhul baa idinka dhexeeya, waa isdili kartaan, waa heshiin kartaan, dee raginimadiina ku dagaalama. Laakiin qof yaroo Xamar joogo oo shalayba diiday inuu kuu yimaado, markay nimankaan isqabtaan uu jeedal kaa dhigo, nimankaan kula dhaco, dee aan dhaqan Soomaaliyeed ma anugu adeerkaa aan ku qabsado, aan ku qabsadayna.
Ooyintani maxay tahay? Ooyintani Jiro maxay tahay?
Ii kaad dee
Ragga
Ha dhamaysto, waa gabadh maseersane.
gabdhuhu kaagi dee Dee may kaad qofku inuu jeedal.
Soo mandate-ka dalka ma haysto inuu waddankoo dhan nabad ku qabto oo xukumo.
War Mandate-ka hadduu haysto 5 bilood baa la beryayay imaan lahaye. Mandate kuma imaan ninkaani.
War iska daa 5ta bilood oo in adeer Xasan Culusow inuu Hargeysa iyo Boorame iyo waddankoo dhan gacanka kitaabka Qur-aana gacanta loogu saaray, xaq buu leeyahay intuu Laascaanood soo dego.
Dhegeyso. Aan dhameeyo Yuusuf.
Sug, sug.
Yuusuf.
Sug, sug.
Yuusuf, aan dhameeyo in adeer dee hadalka waa la sugaayay.
Ma hadhow Yusuf ha dhamaysta baluda baleena.
Hadalkaa boobin nin dadka marka hadalka bilaaba maxay qaar u qayliyaan? Warridoodu labada daqiiqay daaye. Xasan Sheekh koonfur buu ka yimid, waa nin Abgaala, waa Wacaysle. Masjid Cali Gaduud iyo Ceelaayo iyo Caliyaalo ma tegi karo.
Waxay u jiraan magaalada Muqdisho 60 kilomitir. Inuu intuu diyaarad bow soo yidhaahdo dad shalay islaayay, haddana guddiya saartay oo inay heshiiyaan rabo, uu qor isu daba isugu dhiibo oo qolo uu sii dhex maro, qolo kale uu sii dhex maro. Inaad dejiir dantiisu kuma jirto, laakiin dejiir waa waalan yahay, ma garan karo dantiisa. Annagii u miyir qabnana waxaa la nin waana walaalkiis baa u miyir qaba, annagiina na maqli mayo oo waa saasuu dhagaha labadaa dhagoodba wuxuu ka dhiganayaa saas ugu dhejiyo. War Xasan Sheekh, nimankaani maamul bay dhiseen, 5 bilood bay halkaa joogeen, looma imaan. Markii Somaliland iyaga qir iyo qir noqotay oo lasku dhaartay oo dagaalkii weynaaday, dagaalka Soomaaliya horta dagaalka qabiilada uu dhaafay, dowladaha hadda isdilaya. Waxaa ujeedaa nimankaan Yuhuud iyo Maraykan bay dabada geliyeen, Xasan Culusowna wuxuu dabada geliyey Turki iyo belo. Dadka meeshaan degan cawskii waxa weye labada dibi isku dhexlaayeen baa laga dhigaya. Marka waxaa la rabay inuu ninkaan la xisaabtamo oo yidhahdo haddaa ciidan haysatid, Xasan Culusow, dee koonfur oo dhan baa Shabaab kaa haystaa, bal horta ciidanka Soomaalida laleeyahay waa la rarayaa, Somaliland baa lagu weeraraya, orod masaajid Cali Guud iyo Cali Caliyaalo iyo orod ku xore lama oranayee. Waxaa la rabaa in dadka lasku diro. Hadda guddiyadii baa la baabiinaya, guddigii Somaliland iyo guddigii Waqooyi Bari inay baaba'aan oo dadku islaayaan baa haddana laga shaqeynaya. Hadda ujeeda caawa labadaa nin cabaar baan dhegeysanayay, car wir waa ku dilaya iyo waa ku dilaya, tii hore kulama direen, hadda kula diriraya. Afkii baaba isbedelayba, colaad baa la oranaya. Awal waxaas ma jirin. Anigu marka inaad ninkaan reer Sheekh Isxaaq inuu taree dareemo waa sax. Ninba Xamar ka soo duulayo, wuxuu rabaa inuu ciidamo iyo qoryo keeno Laascaanood ninkaa lagula diro.
Okay, waye, waye, mud yar.
Marka Marka Xasan Culus
Su'aal baan weydiinaya.
Ka dhamaatay.
Xasan Culus waxaan sheegaynaa inaad isugaan dhigaya. Xasan Culus waxaan sheegaynaa dadkaas ku diri baa lena Xasano, waxa weeye dadku heshiinaya.
Okay, waye. Okay, waye. Horta gabar maseersan baa tahay adiga. Maseer baa ku haya. Xasan iyo waxaa isdilayaa reer Sheekh Isxaaq. Xasan iyo isdileen. Xasan mu ahayn kaad lahayd Irir Samaale weeye. Xildhibaan isdile Xasan. Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya. Adigana kaa mas-uula, ayeydaana ka mas-uula, Gaalkacyana kula jooga. Haddaad rabtid inaad Hawiye wax tiraadid, annaga iyo Isaaq dhexdeeda kuma qaado. Hadda annaga is hor fadhinaa, hal nin ima taraxo, hal nin ima taraxo. Hataa waa is hor fadhinaa. Wax ka yar waxaan isku jirnaa Burco dusheeda 6 kilometer dhinaca Togdheer oo meesha la yidhaahdo Qorulugud ka yar baan isku jirnaa. Gondhob gondhob dhale baa tahay, ragna waxba iskama dhihi kartid. Hawiyena waa jeceshahay inaad wax tiraadid, ninkadana waa jeceshahay, qalbadaa ku jaban, waxna kuma kordhi kartid. Anaa hadda kule annaga waxaan isku haynaa reer Sheekh Isxaaq waa laantaa ay la wareegayaan. Haddii aan Xasan tuurta ku qaadnana waa karnaa inaan qaadno. Aduu mar qaadi kartaa, waxma awoodana qaadi, adoo lagu difaaca maane. Car bal wakaas, haddaad nin raga tahay, haddaad nin raga tahay, bal wakaasi iraadow ilaa Hawiya, Hawiye, Hawiye, adiga Hawiye ku hayee, Gaalkacyo far ka taag.
Jiro annaga ilmaha Hadda marka caawa waftigu yimaado
Jifiya cirigaa weeraraya. Aga dhexgeli dee.
Soo diray oo 20-ka gaar aan kuu soo diray, waa sognahay ilmaha adeer baan naxo mahayside yaan dagaal lagu gelin.
Ay, mudigal, Mudigal.
In adeer
Mudigal, mudigal, mudigal. Eg, anigu jife anigoo ah oo maamulka xataa iska daayay Waqooyi Bari iyo systemkiiba oo hal qof ila socdo, aniga ay siida ay garanaysid dhacirigaaba 33 years nidaamka jiray baa adeer ha lagu kala tago intay dad ku dhex dileen, sidii baana loogu kala maqan yahay. Xiniyaha ma leedahay? Ma awooda, ma awoodid. Nin ragga ma tahay? Ma dagaalami kartaa? May, ma dagaalami kartaa. Hawiyow, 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 Hawiyo, Hawiye Gaalkacyo ilamaba deganaadeenba. Waa ka saari lahaa adiga haddaan dhinaca maanta jooga Gaalkacyo, Hawiye ilamaba deganaadeenba, waayo Sacad waa Hawiye weydiye, waa la dagaalami lahaa. Maxaa annaga iyo Isaaqna kaa soo dhexgeliyey? Annaga hadda kule gorgorta ka qaadan mayno wax la yidhahdo Cerigaabo in laan ay noqoto. Anoo Naaley Axmedaa kule wiilka Bo'ga islaba, wiilka Nuux Cumar saas u aaminsan yahay. Waxaan shaqadaada ahayna soo dhexgeli. Xasan baa wuxuu rabaa, Xasan shalay kii irirta baa lahaa mu ahayn. Anigu kabtii baan fadhiyaa. Mar adiga waxaad aaday Isaaq, Isaaq baa adiga kuu yimi, adigii baa Isaaq ku khiyaamay, adigaagii baa hadda khiyaamay. Afar kuntu shaloo dhan maxaa la afar kuntu baan waxaan la galnay heshiis. Adiga munaafiq baa tahay, munaafiq, munaafiq kadaa baa tahay oo aan ragna waxba iska dhigi karayn.
Hadda ninkii qolka lahaa caytamay siyaasad baa kaa aniga cayne inagumeediyow siyaasad ka hadal maanta dhaaya munaafiq baa.
Haddaa rabtid haddaa rabtid anigu Cerigaabo Anigu gurigayga igala hadlaysay kade. Anaa waxaan ku leeyahay Xasan maalintuu laabto, doorashadu maalintay dhacdo, Soomaaliya ay dhacdo, wallaahi yaa bilaahi yaa tallaahi yaa dubta, waxaan ku waa lagu kala tegayaa baan ku dhigaa. Ubadkayga wataa waa inaanan isagana kala gorgortamayn. Adigu haddaan ragga tahay, Sacad ka saar meeshaad doontid. Waxaad rabtaa meelahaan shaqadaada ahayn inaad
Maxaa inaadeer kaa dhaarinaya Ceergaabana kaale qabso, inaadeer jiidanina qabso.
Daljiro, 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 daljiro.
Halka
Disho iscelceliyadii niman ragga iska dhiga. Ha haye, niman ragga iska dhiga, disho iscelceliya.
Ama Xasan ku soo raaco ama kali.
War ninkaa Iiraad baa su-aal weydiinaya kasoo baxo muud.
Dee waa maxay niyo dadkan kama Kama wada hadli karnaba dadkan niyo, maxaa khaldan?
Jiro kaa May jiro xaaladda dejiya dee ninkaa majeerta Ninka MJ baa su-aal weydiinaya.
Way qaata bal hadla hadla waa dee iska aamusanaa. Maya, ninkan wuu masirsan yahay, waa gabar weeye, ninkan wuu iska masirsan yahay.
Meejiro waa isdejinaa hiidkiisu gaarin marka alle maxay iskugu gaara horta?
Yarkan hadda iraada waa iska masirsan yahay.
Anu hadda kuma caayin
Xataa Cumar Maxamuudkii waaweynkaa maaha. Eeg, Cumar Maxamuudkii waaweynkaa maaha. War in adeerkaa baa Gaalkacyo ka soo cararay.
Wareer jiro hiidkiisu gaarin inaad caadi iska dhigo, ceeb weeye, tartiib.
Maya, Godhobnimadaadaan la yaabanahay, godhobnimadaadaan la yaabanahay.
Anu kuma caayin. Biyo inaad xanaaqin, caadi wax ku weydiiyey. Waxaan ku yidhi guddiyaa la saaray, dadku waa heshiiyaa waana isdilaa, nimankaa deris baa tihiin. Xasan Sheekh nimanka markay isqabteen buu ku soo aaday, wixii waa igala doodi karaa, laakiin eeyey dhalay baa tahay, munaafiq baa tahay, waxaa dee inaad anu kuma
War annagu inaanu ishayno oo aanu isdilay oo aanu ishayno waad og tahay. Xasan waa karaa baan ku yidhi inaad u soo qabto ninkii la yidhahdo Ciro, laakiin ninna gardarro ku doona maayo niyow. Awooddeedaasaan leeyahay inaan soo qabto Ciro.
Inaad Ceergaabo kama siyaasadda Soomaaliya oo fiiri.
Oo Xasan aan caadi aan caadi Dhegayso. Xasankaad ka hadlaysay xataa adaan kuu soo qaban karaa.
Inaad fiiri.
Dani baa soo qaban karaa.
Maya, horta Ceergaabo kalama hadlin dowladda Laascaanood
War Jiro ade Xasan
Wallahi marka adeer adeer dhegayso
baa kala hadlay.
War maxaa dhacay?
Dhegayso, aniga ha iga dhigin aniga ha iga dhigin, aniga ha iga dhigin nin Xasan.
War Jiro maanta Xasan
Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya. Haddii aad Xasan neceb tahayna nin raga iska dhigo, Sacad ka bilow, waa Hawiye, waa Hiraabe, kac Sacad ka bilow. Maxaa la daaqadaha ugu weynaysaa, uga baroonaysaa?
War
Nin reer khalafaa tahay.
war ninkaa Iiraad
Waxaa samaysaa orod Sacad ku bilow. Cidhiidhkan iyo cadhadan iyo xanaaqan iyo Xasanow, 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 Xasan bay islaayeen, waxaa is hayaa Xasan. War annaga is hayna, annaga is hor joogna, Xasanna isma hayaan. Xasanna waa madaxweynihii Soomaaliya. Laascanoodna wuu imanayaa, wuuna degayaa, wuuna fadhiyayaa, shirna wuu ku gelayaa. Yaa wax ka bedeli kara? Adigu wax ma ka bedeli karta?
Mar dambe kula hadla mahiidka u gaaray dadka kala dood.
Maya dee inaad
War
Waa caroonaysaa markaan kula hadlay, waa ooyeysa.
jileecaaga la yaabanaa, waa jilicsantaa wallahi, wallahi waa jilicsantaa wallahi.
Waa ooyeysa. Bas wey, waa mar dambe
War
Annaga daniyow maya iga
kula hadlay raalli
Waa Jirow, waa Jiro dee.
xanajida inaad
War war in yarida war horta in yarida
Waa Jiro dee horta dee wala kaftamaya.
Maya niyow boqorkii cabanaya ma arki karo dee, boqorkii cabanaya ma arki karo, inkastoo boqorkii meesha jooga Laascanood jooga.
mataqaanaa nimanka May anu qalad baan arkaaba Nimanka Harti ee Daarood inay mataqaanaa nin yaroo oo mataqaanaa muhayga iga baxa shalay lahaa, goofkan waa goofkii muhan waa muhawiye, inay maanta kala leefleefaan sideedaba horta waa qalad oo taa laftarkeyga waa nuqsaan weeyaan. Laakiin haddii imika laga tegi waayo ciidamadii BMBF baan ku arkayay oo Laascaanood soo galay, yidhaahdo ma la is odhan karaa dee Puntlandna meeshii kama maqna in assassination iyo khaarijinba ka dhacdo oo halkaa ceebi ka dhalato hadhow? Ilin waad ogtahay oo Dani arrinkan uma san banaano, aad buu uga soo horjeedaa. Waxaasoo ciidana meesha soo galayna qayb taabaxsan oo si khaasa ula shaqaysay lagama waayayo. Sideed u aragtaa, yiraahdo?
Ma inaan ciidankaasi waxa weeye nimankan ina Diyaano la yiraahdo iyo tiimamkiisa iyo baa ma garanaysaa bay la shaqeeyaan. Magaaladana wax dhibaataa ka geysan mayaan. Waxaaba laga baqayaabaa Xasan Culusow inuu nimankan wajalayaan baa nagu malaynaa, leanno markii wasiirkii gaashaandhigu soo duulayay wuxuu yidhi Somaliland baa u socdaa. Reer Laascaanoodna magaca Somaliland bay ka diriireen oo 3 sanay dagaalamayeen. Marka annagu nimankaan maalinta jamballo xunxun baa ku kordhacaya. Iyaga laftigooda in wixii laga faramuroojiyo oo marka ugu dambeysa bannaan lasoo istaajiyo baaba halisa. Marka annagu iyaga hadda magaaladooda cidna ku dili mayno, laakiin waxaan leeyahay Xasan Culusow markii hore Ciru dee wadahadal baa u socday, isagaa yidhi wadahadal baa noo socday, waxay ballamay nooga baxeen, intaasaan dabada ka waday. Waa ninkii de publicly baarlamaanka Soomaaliya ku horyiri maxaabiista Laascaanood joogta haddaan la sii dayn anugu Laascaanood tegi mayo. Marka jiir hadda wuxuu iga dhaadhicinayaa Xasan Culusow waa jecel. Aniguna waxaan ku leeyahay inaan Xasan kuma jeclee, Cirri iyo waxaad qabtay Xasan. Marka de adiga yaan lagu dhex marin, intaas ceeb maaha moogta in adeer yaan lagu dhex marin. Ninkaan shalayba kuma rabine, hadda nimankaa markays qabteen inuu ku dhex maro maa nimanka adigu ama la diray ama la heshiiy. Ragnimada waaba intaa. Marka qofka lama rabo moogta inaad noqotid qof mar alla marka rabo sawir lala geli karo. Shalom iyo naga hadda nimanka halkaa fadhiya rabaan inay macad sawir la galaan, mar alla markay rabaan in sawir la galaan haddaan diyaar suud soo xirto dee inaad taasi qofka shakhsiyadiisa dhibaysa. Anigu marka waxaan ka xanaaqsanahay ninkaan adeerkayaho 4ta bilood ninkaas laa wareeyimow madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay kaale oo boorkiisa u dheganaa oo diiday oo baarlamaanka lahaa haddaan maxaabiista sii dayn ku imaan mayo, oo hadda markay Cirees qabteen rabo inuu sii dhex maro oo ciidan baa la wadaa, Somaliland baan u soconnaa, waa isku sawiraynaa. Dee Soomaaliya iyagaa fashiliyey. Soomaaliya markay kala tagtay lama rabo isagaa kale siyaasad xumaysa Soomaaliya ku kala diray, hawadu isbaara dhigtay, fiisooyin buu dadka kusoo rogay, meydkii wuu canshuuray.
Markii la iska dhiciyey marka reer Laascaanood uu dhex maro, dagaal geliyo, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ninkan ilaa sayidkii baa lahaa Soomaaliya Soomaali baa uu dhimanayay, waana in adeerkay maalin kasta.